أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad ee Suuratu Saafaat ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ka hadlayay Nebi Ibraahim. Wuxuu cashirka hore inoo joogay Nebi Ibraahim oo asnaamtii ay gaaladu lahaayeen ka jejebiyey. Markii ay soo laabteen oo ay arkeen asnaamtooda oo la jejebiyeyna, intay weydiiyeen uu caqli celiyey oo uu ku yidhi: "Wax idinku aada soo qorteen maxaad u caabudaysaan?" Xujo markay waayeenna ay gacan ka hadal bilaabeen oo ay dhaheen hala gubo. Gubitaankii ay gubeen iyo meeshii ay ku rideenna Ilaahay uu ka badbaadiyey, ujeeddadii ay lahaana ayna gaarin oo ay noqdeen kuwa hooseeya. Arrintaasi markay dhacday oo Nebi Ibraahim la isku dayay in la dilo, meesha saas lagu galay, sii joogis ma lehee, Ilaahay dartii inuu uga tago oo u hijroodo ayuu go'aansaday. Markaasaa wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Innii anigu daahibun, mid bixi ayaan ahay, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa ayaan u hijroonayaa, sayahdiini, Ilaahayna wuu i hanuuninayaa." Wuxuu Nebi Ibraahim: "Ilaahay dartii ayaan u hijroonayaa, sidii aan ku badbaadi lahaa iyo waddadii aan mari lahaa iyo meeshii aan tegi lahaana Ilaahay baa i tusinaaya. Maadaama aan dartiis u socdo oyna wax kale ii wehelinin, meel cidla iiga dhaqaaqi maaye, wuu igu toosinayaa meeshii aan ku badbaadi lahaa." Wa qaala, wuxuu Nebi Ibraahim: "Innii anigu daahibun ilaa Rabbii, Rabbigay ayaan aadayaa, bimacnaa Ilaahay dartii ayaan u baxayaa, sayahdiini, wuuna i hanuuninayaa oo waddadii aan qaadi lahaa ayuu i tusinayaa." Markuu sidaas u hijrooday oo uu tegey yuu Ilaahay baryey, maadaama qoomkiisii uu ka soo tegey wehel ayuu u baahan yahay. Ilaahay ayuu wuxuu weydiistay carruur inuu siiyo. Markaasaa wuxuu yihi: "Rabbi, Rabbigayow, hablii, Ilaahayow ii hibee, min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan xaggooda wax iga sii, ubad wanaagsan Ilaahay ow isii." Ilaahay markii ubad la weydiisanaayo, ubadow ubad ma tahay un looma weydiistee, wax wanaagsan ayaa Ilaahay la weydiistaa. Ilmo fiican oo saalixiin ah Ilaahay ow isii ayaa la yidhaahdaa. Ee maahayna ilmo haddii la iska yidhaahdo, ku hadday soo baxaan caasi ah oo waalidkood warkooda aan maqlaynin oo muslimka dhiba oo jidka taagan oo dadkii nafta u keenay, hadhow waxaa laga shallayn doonaa oo ruuxu wuxuu dhihi doonaa: "Kan malaha inaanan dhalin ayaa ii fiicnayd." Si ayna saa u dhicin, marka horeba Ilaahay in la weydiisto, yani ilmo wanaagsan in Ilaahay la weydiisto. "Rabbi, Rabbigayow, hablii, isii, min asaalixiina, kuwa wanaagsan waxa iga sii, ilmo fiican Ilaahay oo isii." Waa laga aqbalay oo fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil, xaliimin, oo dulqaad badan. Wiilkaasi waa Nabi Ismaaciil. Inuu dulqaad badan yahayna aayadaha soo socda ayaan ugu tegi doonaa. Waxaa loogu bishaareeyey, fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil ayaan ugu bishaaraynay, xaliimin, oo dulqaad badan, oo waxyaabaha adduunyada mashaakilaadkeeda iyo waxa lagu samaynaayo iyo waxa loo soo jeedinaayaba dulqaad ayuu u leeyahay oo arrintaas uu kaga gudbo. Wiilkaasna waa Nabi Ismaaciil. Wiilkii ayuu dhalay, muddo ayuu wiilkii yani joogay. Markuu soo koray oo xilli uu aabbihii garab istaago oo uu la shaqeeyo uu soo gaaray, falamaa goortii balaqa uu gaaray macahu la jirkiisa assacya, shaqo markuu gaaray, inuu aabbihii garab galo oo uu garab socdo oo uu la shaqeeyo oo uu kaalmeeyo markuu soo gaaray, qaala, wuxuu Nebi Ibraahim: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu araa filmanaami, hurdada waxaan ku arkay, annii anigu adbaxuka, inaan ku gowracaaye e, fandur, fiiri, maadaa taraa, waxa ay kula tahay, seed arkaysaa?" Wiilka markuu soo gaaray marxaladda ilmaha loogu jecel yahay oo ah xilliga ay waalidka garab galaan oo koritaankii qaybtii hore ay soo dhammaystaan oo hadda wixii laga sugayay ay tahay manaafacaadkooda inay bilaabatay, ayaa Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku imtixaamay si jacaylka Ilaahay uu qabo loo muujiyo wax walba inuu ka sarreeyo. Wiilkaas oo ah xilliga loogu jecel yahay ilmaha, yaa waxaa layihi jacaylkaasi kan Ilaahay baa ka weyne, wiilkaas gowracba. Wuu ku riyooday. Nabiyada riyada ay ku riyoodaanna waa xaq, maxaa yeelay shaydaanku uma yimaado rususha iyo ambiyada, uma yimaado, dadka kale ayuu shaydaanku waswaasiyaa. Ruuxii markaa masalan ku riyooda ilmihiisa inuu gowraco, Nabi Ibraahim baa intuu ku riyooday wiilkiisi gowracay oo inuu gowraca yani usoo diyaargaroobay oo Ilahay uu ka badbaadiyey, saas la dhihi maayo. Waa arrin khaas ahoo nabiyada ayaa riyadoodu ay tahay Mid yacni xaq ah oo una shaydaan tadakhul una kulahayn. Laakiin dadka kale soo ma aha, hadday wax khayr oo wanaagsan ay ku riyoodaanna dadka ha ugu bishaareeyeen, waa wax fiican. Hadday wax xun ay ku riyoodaanna ruuxna yaysan u sheegin. Dadka kale riyadooda waa sidaas. Marka Nabi Ibraahim riyadiisii oo xaq ah, maadaama nabi uu yahay, ayaa wuxuu ku riyooday isagoo amar lagu siinaayo wiilkiisa inuu gowraco. Arrintii ayada ahayd ayuu wiilkii u sheegay. Qaala wuxuu yaa bunaya, wiilkaygiiow, innii anigu araa fi lmanaami, hurdada waxaan ku arkaa, annii adbaxuka, inaan ku gowracaaye eh, fandur fiiri, maadaa taraa, waxa aad arkaysid, ra'yigaagaan u baahanahaye aan kula tashte, anigu sidaasaan riyooday oo inaan ku gowraco ayaan rabaaye, inaad ogoshahay iyo inaad diidaysid, bal ra'yigaaga ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil, yaa abati, aabbow, ifcal, samee, maa tu'maru, waxa lagu faraayo. Bal wiilkaasi dulqaadkiisa fiiriya. Fabasharnaahu bighulaamin xaliiminti oo xaqiiqo ah. Aabbihii wuxuu leeyahay inaan ku gowraco ayaan rabaa. Baarinimo wuxuu ka qaba, wuxuu leeyahay aabbow, xataa ma xanaaqaayo. Ruux kule waan ku gowracayaa, soo intuu qofku xanaaqo dhaho maanaad i gowracaysa oo la murmayo, meeshaas kuma jirto. Weliba asluubta iyo habka ula hadlaayo, deganaanshaha. Wuxuu ihi, qaala wuxuu Nabi Ismaaciil, yaa abati, aabbow, ifcal, samee, maa tu'maru, waxa lagu fari, satajidunii, waxaad ii heli doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo, min asaabiriina, kuwa sabra inaan ka mid ahay ayaad heli doontaaye, mindidaada soo qaado, mindidaas imari yidhi. Waan sabraayaa maadaama amar Ilaahay ay tahay oo Ilaahay uu saa ku amray. Amarka Ilaahay waa uu hoggaansan, waxba kama qabo, waayahay ayuu yidhi, waana sabraayaa. Ifcal maa tu'mar, wixii lagu faray yeel, satajidunii, waxaad ii heli doontaa, in shaa Allahu, Ilahay hadduu yidhahdo, min asaabiriina, kuwa sabra inaan ka mid ahay. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin. Markay saa isku waafaqeen, Nebi Ibraahim wuxuu la hadlay xaaskiisi, wuxuu ihi wiilkan meel ayaan isu raacaynaaye usoo labis. Wiilkii ayaa si fiican loogu soo labisay, way israaceen. Dhexda markay sii socdaan shaydaan ayaa ka hor yimid. Markaasu wuxuu damcay Nebi Ibraahim inuu waswaasiyo oo amarka Ilaahay uu ka laabto. Markaasuu ku yidhi, Ibraahiimow, ma wax riyo ah oo inay sax tahay inaysan sax ahayn baan la kala garanaynin miyaad hadda wiilkaagii u gowracaysaa? Waxaas iska dhaaf, wiilka ha gowracin. Markaasuu intuu dhagax qaatay yuu yidhi, cadowgii Ilaahay oo iga leexo, uu dhagax tuuray. Waa arrinta hadda xajka markii la tago jamaraadka, dhagxaantan yaryar ee la tuurtuuranaayo, yacni waa Nebi Ibraahim fal uu sameeyey ku dayasho lagu dayanaayo oo shaydaanka uu iskaga eriyaayey. Markaas shaydaanka uu iska eriyey, Nebi Ibraahim wuu sii socday. Nabi Ismaaciil meeshii ugu talagalay inuu ku gowraco ayuu geeyey. Falamaa goortii aslamaa ay hoggaansameen labadoodiiba, nabigiina wuu hoggaansamay oo amarkii la siiyey oo wiilkaaga gowraca wuu qaatay, wiilkuna arrinkii loo soo jeediyey wuu qaatay. Way islaameen, way hoggaansameen. Islaamnimadu waa sidaas oo kale. Ee islaamnimadu ma aha wixii i anfacana waan qaadanayaa, wixii nafteeda waxoogaa culays aan ka dareemana islaamnimo maxaa iga galay, waan iska tuurayaa. Saas islaamnimo ma aha. Islaamnimada waxaa la rabaa fil cusri walyusri, culays iyo fudaydba in lagu toosnaado. Haddii lagu amro wax naftaadu ay dhibsanayso inaad ogolaatid oo Alle dartii aad u ogolaatid oo diintu ay sheegayso. Maahin aniga tani way igu adag tahay, ma jirto. Falamaa goortii aslama ay islaameen, ay hoggaansameen Nabi Ibraahim iyo wiilkiisa Nabi Ismaaciil, watallahu uu u dhigay liljabiini, dhinaca uu dhulka u dhigay si neef la gowracayo oo kale ayay isdiyaariyeen. Wiilkuna tartiibtiisuu u jiiftay oo xataa in la xirxiro oo ma rabo, asagaaba raalli oo ogol. Aabbihiina tooridii ayuu soo qaatay inuu mariyo oo amarka Ilaahay uu qaato ayuu rabaa. Falamaa goortii aslama ay islaameen, ay hoggaansameen, watallahu uu u dhigay liljabiini, dhinaca markuu u dhigay oo dhinac dhinac uu seexiyo oo tooridii inuu mariyo in ay dhiman tahay, wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, ayaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad rumaysay, alru'yaa, riyadii waad ka dhabaysay. Innaa kadalika, saasaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Ina haadaa, arrinkan oo laguu dirayna, lahuwa asagu albalaa'u, waa imtixaan almubiinu oo cad. Imtixaan ka adag oo la gala ma jiro. Ilmihii adigu aad dhashay gacantaada ku biree, imtixaan ka adag ma jirto. Laakiin waxaa un ka sii khatarsan iimaanka qofka mu'minkaa ku jira. Ilmaha waa la jecel yahay, laakiin xaqa ayaa laga sii jecel yahay. Marka Nabi Ibraahim imtixaan adag ayaa la geliyey.
Imtixaankiina wuu ka baasay, wuu gudbay. Markaasa waxaa laga dhigay dadka oo dhan inuu hogaamiye u noqdo. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman. Dadkoo dhan aad imaam u taha layidhi, maadaama aad soo dhammaystirtay kelimooyinkii. Kelimooyinkaas waxaa ka mid ah wiilkaaga gowrac ayaa ka mid ah. Maxaa markii uu jiifiyey oo uu ku dayey inuu toorida uu mariyo, tooridii baa goyn weyse. Markaasa Nabi Ismaaciil wuxuu yidhi, aabbow, waxaa laga yaabaa dhinac dhinacan aan u jiifo wejigaygan aad arkaysid inay naxariis ay ku gasho oo tooridaba waxaad iigu goyn laadahay ay tahay naxariis kugu jirtee, waxaad samaysaa weji weji ii seexiyo, gadaal qabaadka ama dhabarka qoorta meesha dambe wejigayga oo dhulka aan ku hayo kor iga soo gowrac, wejigayga aad arkaysa ayaa naxariis ku gelinaya. Markaasuu xagga kale u gediyey, bal ku fiiri, ma goynayso. Maxay la goyn laadahay? Waxay la goyn laadahay ashyaada ama waxyaabaha adduunkan yaalla qudro ama awood daatadooda ay wataan oo ay wax ku yeeli karaan qofka ma jirto. Waxa ay wax ku gooyaan ama ay wax ku yeeleeyaan waa Ilaahay idankiisa oo meesha uu awood uu geliyey arrinkaas ay ku samayn karto. Haddii awooddii lagala noqdo oo laga bixiyo, birtiina wax tari mayso, dabkii lagu guban jirayna lagu guban maayo. Nebi Ibraahimna dab ayaa lagu riday, markaasaa lagu yidhi yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim, waa la qaboojiyey. Dabku soo kii wax gubi jiray maaha, muxuu u gubi laayahay? Awooddii uu wax ku gubi lahaa asagoo dab ahaantiisu muuna lahayne, Ilaahay baa gelinaaye, Ilaahaygii baa kala noqday awooddii uu wax ku gubi lahaa. Nebi Ibraahim marka uu iska dhex fadhiyaa waxba ma yeelaayo. Birtan wax goynaysa idan Ilaahay iyo qudro Ilaahay oo Ilaahay uu geliyey oo uu idma inay saas wax u goyso ayay wax ku goysaa. Haddii tii lagala noqdo oo Ilaahay uu kala noqdo, birtu waxba ma goynayso. Nabi Ismaaciilba waaka way goyn weysay. Marka sidaas uu yeelay oo uu ku dayey oo uu goyn waayey ayaa lagala hadlay. Marka falamaa aslamaa, markay hoggaansameen, watallahu liljabiini, dhinac dhinacna uu u dhigay, wanaadaynaahu aan u dhawaaqnay. Markaas wanaadaynaahu aan u yeernay, waxaan ku nidhi ayaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta ru'yaa, riyadii waad kaga dhabaysay. Amarkii riyada lagugu siiyey ee ahaa wiilkaaga gowrac waa aad fulisay, halkaa ku jooji. Innaa kadalika saasaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya saasaan ku abaalmarinaa. Oo awaamir adag intaan siino, markii qalbi saliima intay la yimaadaan amarkii ay inay qaateen ay muuqato oo ay guda galaan amarkii, yaa dhibkii iyo culayskii amarkaas u watay waa laga joojinayaa. Leanna waxa takaaliiftan isu saaraayo waa la istarbeenayaayo ruuxan inuu tadayunka iyo ahludiinnimadku ay dhab ka tahay iyo inay dhalanteed ka tahay iyaa imtixaanka la isu gelinayaa. Marka islaamnimadu waa noocaas, waa imtixaankaasi. Qofka waxaa la rabaa marka diintu waxa ay faraysana inuu yeelo, wixii ay ka reebaysana waa inuu ka joogo. Saas ayaa islaamnimo ah. Laakiin qof xarigiisu iska furan yahay oo wixii naftiisu ay jeclaysatana oo ay diintu sheegaysana yidhaahda waan samaynayaa, marka uu saa u samaynayo wax naftiisu ay jeceshahay ma u samaynayo, diinta ayaa ifartayen, jacayl naftiisa arrinka ay u qabta ayuu u samaynaya. Maxaa yeelay dhanka kale wax oo yani naftiisa ay dhibsanaysa markii la amro oo uuna samaynayn oo uu diidayo, limaada u samayn la'yahay? Wuxuu u samayn lahay naftiisa ayaan ogolayn. Marka ruuxu naftiisa inuu Ilaahay ka dhigto lama rabeen, waxaa la rabaa inuu Ilaahay ilaah ka dhigto oo Ilaahay amarkiisa uu qaato, ama adayg ha ku ahaado ama jilac ha ku ahaade. Markuu amarka qaato ruuxii oo qalbigiisa saafi uu ka dhigo oo saliim uu ka dhigo, Ilaahay ma dayacaayo, wax tabartiisa anayna ma kor saaraayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nabi Ibraahim waxaa lagu yidhi waa lagu imtixaamay riyaa, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ku gowrac, waadna fulisay arrinka asaga ah, arrinka halkaa ku jooji. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, saas ayaan ku abaalmarina dadka ixsaanka sameeye. Ina haada arrinkan oo Nabi Ibraahim oo lagu diray oo ah wiilkaaga inaad gowracdid, lahuwa asagu albalaau lmubiin, waa imtixaan cad. Wiilkaaga inaad goob dagaal u dirto oo saas goobtii dagaalku ku dhintay lagugu yidhaahdo, taas way xanuun badan tahay. Laakiin waxaa kasii xanuun badan ilaan meeshaas umaba jeedid, moog tahay, adigu intaad toori soo qaadato ilmahaagii mari, taas ayaa ka xanuun badan. Marka ina haada lahuwa albalaau, waa imtixaan almubiin oo cad. Wafadaynaahu, waxaan ku furannay bidibxin wan cadiimin oo weyn. Nebi Ibraahim waxaa loo keenay kabsh, wan aad u weyn ayaa loo keenay. Markaas waxaa wiilka Ismaaciila bedelkiisa neefkan gowrac oo sadaqayso. Neefki ayuu gowracay. Neefkaas Nabi Ibraahim uu gowracay waxaana loo suneeyey bisha Carafo markii la gaaro inaan xoolo qalno. Xoolahaas la qalaayo ee udxiyada la yidhaahdo halkaas ayay ka soo jeedaan. Ummadeenna waa ummad Nebi Ibraahim ku abtirsanaysa, maxaa yeele nabigeenna ayaa la amray Nebi Ibraahim jidkiisa inuu raaco.
Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Innagana waxaana la amray, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka yani udxiyada way ajir badan tahay, oo ruuxii udxiyo sameeya waxaa la ajir waxaa la siinayaa dhogorteeda in la eg oo ajir ah. Neefka ariga meeqa dhogor ayaa ku taalla? Dhogortiis yaa tirin kara? Intaa in la eg oo ajira ayaa loo qoraaya. Waa wax fadli badan. Nebi Ibraahim ayayna ka soo jeedaa, Nabi Ismaaciil markii laga badbaadiyey oo wanka loogu bedelay. Wafadaynaahu, waxaan ku furanay Nabi Ismaaciil, bidibxin, wan cadiimin oo weyn ayaan ku furanay. Wa taraknaa, waan tagnay, calayhi korkiisa, fil aakhiriina, kuwa dambana ammaan wanaagsan ayaan uga dhex tagnay. Oo waaka Qur-aankeena aan akrinayno oo Nabi Ismaaciil markii la gowracaayey iyo soo amarka Ilaahay u qaatay aan la tacadufsannahay. Dadka qaarkiina wayba oynayaanba markii qisooyinkan looga sheekeeyo Nabi Ismaaciil sidii loo galaayo, ruux la gowracaayo oo iska ogol oo sidaas oo kale ah, marka inuu ahaa qof iimaan leh, ammaantaas ayaa u taalla. Wa taraknaa, waan tagnay, calayhi korkiisa, fil aakhiriina, kuwa dambana ammaan wanaagsan ayaan uga tagnay oo Nabi Ismaaciil waa la jecel yahay, waa laga sheekaynaya. Salaamu nabad calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa nabad ha ahaato. Nabi Ibraahim korkiisa nabad iyo naxariis korkiisa Allaha yeelo. Salaamu nabad calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa Allaha yeelo. Kadaalika, sidaas ayaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya sidaasaan ku abaalmarina. Ixsaankuna waa Ilaahay oo si fiican loo caabudo. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa Ilaahay ood u caabudo si adoo ujeedo oo kale. Haddaadan ujeedin umaba jeedide, asaga ayaa kuu jeeda. Marka sidaasaan ku abaalmarinaa. Kadalika, saasaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, muxsiniinta sidaas ayaan ku abaalmarinaa. Inahu, asaga oo Nabi Ibraahim ah, min cibaadina, addoommahanaga ayuu ka mid yahay, almu'miniina ee mu'miniinta ah, addoommada iimaanka leh ayuu ka mid yahay. Hadduusan iimaan lahayn amarka Ilaahay saa umuuna qaateen. Iimaanka Ilaahay uu rumaysan yahay ayaa ka keentay amarkan inuu qaato. Ruux walba oo mu'min ah oo iimaankiisa uu qawi noqdo oo iimaankiisa aada u kobciyana, awaamirta Ilaahay culays kuma ahe. Si kasta oo muuqaalka ay uga adag tahay, haddana iimaankaas ayaa keenaya inay ka gudbaan culayska arrinkaas ay leedahay. Marka inahu asagu min cibaadina ayuu ka mid ahaa, almu'miniina ee mu'miniinta ayuu ka mid ahaa. Wa basharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay Nebi Ibraahim, biIsxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay, nebiyan, isaga oo nabi ah oo min asaalixiina, dadka wanaagsan ka mid ah. Nabi Ibraahim Ilaahay wuu karaameeyey maadaama amarka Ilaahay uu qaatay. Qofka amarka Ilaahay qaatay Ilahay wuu u kaalmeeyaaye, Ilahay wuu u kaalmeeyey. Marka hore carruur ma uusan lahayn, carruur ayaa la siiyey. Nabi Isxaaq ayaa loogu bishaareeyey. Nabi Isxaaq waxaa kasii farcami doona, uu sii dhali doonaa, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Marka wabasharnaahu, waan u bishaaraynay Nebi Ibraahim, biIsxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay, nebiyan, isaga oo nabi ah oo min asaalixiina, dadka wanaagsan, dadka suusuuban ka mid ah ayaan ugu bishaaraynay. Wa baaraknaa, waan barakaynay, calayhi korkiisa, Nabi Ibraahim korkiisa waan barakaynay, wa calaa Isxaaqa, Isxaaq korkiisana waan barakaynay. Wa baaraknaa, waan barakaynay, calayhi Ibraahim korkiisa, wa calaa Isxaaqa, iyo Isxaaq korkiisaba. Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq waa la barakeeyey, barake ayuu Ilahay korkooda yeelay. Wa min duriyatihimaa, faracooda ama ubadkooda waxaa ka mid ah muxsinun, mid wanaagsan, iyo wadaalimun, mid daalim ah oo linafsihi, naftiisa dulmiyey, mubiinun, oo dulmigiisuna uu cad yahay. Yacni diinta Islaamku ama iimaanku ma aha wax lagu abtirsado ama sidii warqad dhalasho loo qorto oo la yidhaahda igu qor muslim ayaan ahay. Arrinku sidaas ma abtir ma aha. Diintu waa ku dhaqan, waa camal. Nebi Ibraahim waa nabigaas yani Ilaahay uu karaameeyey oo Ilaahay uu barakeeyey oo ammaantan fiican Ilaahay uu ka bixiyey. Caruurtiisa, yani Nebi Ibraahim baana dhalay keli ah waxba u tari mayso. Qofkii wanaagsanaada oo jidkii Nebi Ibraahim raaca, ama caruurtiisa ha ahaadeen ama kuwo kaleba ha ahaadeene, waddo wanaagsan ciddii raacdaay, ciddaasi camalkaas wanaagsan ee ay samaysatay ayay Ilaahay uu ka aqbalay ayay meel ku tegeysaa. Jannada Ilaahay siinta dadka uu siinaayana waa fadligiisa eh, laakiin tawfiiqda iyo waafajinta waddadii loo raaci lahaana Ilahay baa dadka waafajiya. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ruuxii marka aabihii ama awowgii uu fiicnaa, haddii asaga uu fiicnaadana waa sharaf oo.
Oo dadku inay fiicni isku raacaan waa ammaan. Nabi Ibraahim wuxuu dhalay Nabi Isxaaq, Nabi Isxaaq wuxuu dhalay Nabi Yacquub, Nabi Yacquub wuxuu dhalay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf markuu xabsiga ku jiray oo uu dadka uu wacdinayo, wax u sheegayey, waxyaabaha uu usoo qaatay waxaa ka mid ah meesha uu ka soo jeedo. Watabactu millata aabaa'iya Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub ayuu yidhi. Maa kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illaahi calayna. Yani qofku hadduu meel fiican ka soo jeedo oo waalidkiis iyo waalidkiisii kale iyo waalidkiisii kale ay dad ahludiina ay ahaayeen oo saas ay yihiin, yani waa ammaan iyo waa sharaf, waa wax fiican. Laakiin haddii waalidku ay fiicnaayeen oo ahludiin ahaayeen, ruuxan dambe asaga uu xumaado, waalidkay ayaa fiicnaa waxba u tari mayso. Nabiyada Ilaahay oo wax ka fiican aysan jirin, carruurtooda qaar ka mid a hadday jidkii nabiga ay garab maraan, nabi ayaana dhalay waxba u tari mayso. Marka waxaa li wabaaraknaa, waan barakaynay, calayhi Nabi Ibraahim korkiisa iyo wa calaa Isxaaqa, Isxaaq korkiisa. Wa min duriyatihimaa, faracooda ama ubadkooda waxaa ka mid ah muxsinun, mid wanaagsan ayaa ka mid ah, sida Nebi Yuusuf oo kale faracooda ayuu ka mid yahay. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam faracooda ayuu ka mid yahay. Marka min duriyatihimaa waxaa ka mid ah muxsinun, mid wanaagsan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wadaalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey. Hadda yahuudan muslimiinta saa aragta u gelaysa, Falastiiniyiinta dhibaayaan, haddii la yidhahdo xaggeed ka soo jeedaan, maxay yihiin abtirkooda, waa xaggee waxay ka soo jeedaan? Yaa bani Israa'iila ayuu Qur-aanku in badan uu ku celceliyey. Yaa bani Israa'iila, Israa'iil kuwii uu dhalay oo carruurtii Israa'iil. Israa'iil waa ayo? Israa'iil waa Nabi Yacquub. Nabi Yacquubna waa faracii Nebi Ibraahim. Marka yahuudda aan muslimka ahayn hadda ee muslimiinta dhibaysa ee gaalada ahay, Nebi Ibraahim ayaa abtirkeennu uu maraa. Yahuud ayaan nahay oo gaalnimadkaasaan ku jirnaa, laakiin Nebi Ibraahim ayaan ku badbaadaynaa, wax ka jira male. Waa dhaalimiin. Dhaalimkaasna naftiisa ayuu dulmiyey, naarta ayuuna saas ku gelayaa. Marka waxaa layidhi wa min duriyatihima, waxaa ka mid ah nabigan oo Nabi Ibraahima oo Nabi Isxaaq dhalay, Nabi Isxaaq Nabi Yacquub, Nebi Yacquubna Nebi Yuusuf. Faracyadaas iyo asbaabkii carruurtooda kuwo wanaagsanna way jiraan. Waxaa kaloo jira wadaalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey, mubiinun oo dulmigiisu uu cad yahay. Kaas dulmigiisu uu cad yahay, Nabi Ibraahim baa dhalay, waxba u tari mayso. Nabi Ibraahim markii la yidhi ummadda ayaad hogaamiye u tahay, maadaama imtixaanaadkii lu geliyey aad ka soo baxday, Nabi Ibraahim caatifad aabbanimo wuxuu ku yidhi wa min duriyati, carruurtaydana sidoo kale hogaamiyaal ha laga dhigo. Ilaahay wuxuu ku yidhi qaala laa yanaalu cahdi dhaalimiina, cahdigayga ma gaarayo kuwa dhaalimiintaa. Bimacnaa kuwa kuga abtirsaday qaar ka mid hadday dhaalimiin noqdaan, inay adiga kuga abtirsanayaan madax looga dhigi maayo, hogaamiyaalna ma aha. Ruuxii wanaagsanaada, ruuxa unba abtirkaaga oo wax u taraaya, oo dadku wanaag iyo khayr markay isku raacaan, jannada markay galaan, qofka waalidka hadduu meel fiican jannada ka galo, qofka waalidka loo yahayna meel dhexe uu ka galo, kii meesha dhexa helay kor intii loo qaadaa kan sare ayaa loo geynayaa. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Yani camalkooda kama nusqaaminayneen, si raaxadu ay u dhammaystiranto yaa ubadka intii la qaado yaa meesha sare ee waalidka uu jooga ayaa la geynaya. Lakin waxaa shardi ah horta bal jannada inuu ku jiro oo mu'min uu soo ahaa. Laakiin hadduusan mu'min ahayn oo dhaalim linafsi uu yahay, naartuuba aadee, xaggeeba janno laga dhex qaadaya qofka? Marka waxaa la rabaa inuu wanaagga uu ka shaqeeyo, si haddii wanaagga hataa uu ku yaraado oo jannada meel yar uu ka helo, si waalidkiisa haddii uu ka fiicna asagu uu meel fiican uu u gaarsiiyo. Marka abtir maaha diintu, ee diintu waa ku dhaqan. Nebi Ibraahim Ilahay wuu barakeeyey, ubadkiisana wuxuu ka dhigay qaar wanaagsan iyo kuwo wadaalimun linafsihi mubiinun ah. Yani waxaana la rabaa qofku inuu asaga isku tashto, ma ogiye halkaasaan ka soo jeedaa camalnama samaysanayo, wax ay taraysa male. Ruux walba wuxuu Ilaahay la hortegi lahaa asagu ha diyaarsado. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.